Dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa soo saartay go'aan lagu cayriyey ku-xigeenkii madaxa Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM, kaasoo ka soo jeeday dalka Uganda. Waxaynu eegaynaa 15 dhacdo oo ku saabsan arrimaha u dhexeeya AMISOM, Midowga Afrika iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo qadiyadaha laysku hayo. Midowga Afrika, gaar ahaana AMISOM, waxay ciidankeeda Soomaaliya gelayaan sannadkii 14aad oo ay joogaan gudaha dalka. Weli howlgalka natiijo wanaagsan lagama hayo, malaayiin dollar lacag ka badan ayaana howlgal ku qabaa. Abriil sannadkan ayaa la go'aamiyey qorshaha la wareegidda mas-uuliyadda amniga ee Soomaaliya ee lagu wareejinayo ciidamada xoogga dalka SNA. Ha yeeshee, AMISOM ayaa hoos u dhigtay ku shaqaynta jadwalka wadajirka ahaa ee labada dhinac ay ku heshiiyeen, sida ay caddaynayaan ilo xoogaal ah. Julaay sannadkan ayay Soomaaliya diiday warbixin ka soo baxday Midowga Afrika guddi ka socday oo sheegaysay in Soomaaliya ay u baahan tahay ciidamo shisheeye oo dheeraad ah, xilli la filayey in ciidanka Midowga Afrika ee Soomaaliya jooga hoos loo dhigo marka la gaaro dhammaadka sannadkan. Warbixinta waxaa qayb ka mida lagu yidhi: ma jiraan dhismayaal maamul oo ay dowladdu leedahay, sida maxkamado, saldhigyo booliis, xarumo caafimaad iyo kuwo waxbarasho. Waxaa kale oo la sheegay inaysan jirin goobo loogu adeego shacabka. Waa erayada ku jira warbixinta la sheegay inay ka soo baxday Midowga Afrika. Dowladda Soomaaliya way dhibsatay gebi ahaanba warbixintaasi, wayna durtay. Soo jeedinta Midowga Afrika waxaa xilligaa lagu caddeeyey in ciidamada cusub ay noqdaan kuwa ka socda Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobayna magacooda wadajir ay u hoggaaminayaan. Waxaa fursad loo abuuray waddamo kale si dhaqaalaha lagu helo magaca Soomaaliya ay qayb uga qaataan. Dalalka la doonayo inay ciidamada cusub keenaan Soomaaliya waxaa ka mid ah qaar waddamada deriska la'a Soomaaliya ay ishayaan oo ay qayb ka tahay dowladda Masar, taasoo la doonaya inay saamayn ku yeelato gobollada xiga xuduudaha ay Itoobiya la wadaagto Soomaaliya. Soomaaliya waxa ay dalbatay in laga laabto dhammaan qiimaynta lagana dhigo wax kama jiraan, maadaama aan la raacin hannaan wadajira iyo la tashi aan cidno lagala samaynin dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya markii warbixintan la soo saaray bishii Julaay. Bilowgii Oktoobar waxaa fashilmay oo ay Midowga Afrika iyo dowladda Soomaaliya isku mari waayeen ajandaha kulan wadajira oo ka dhici lahaa Muqdisho, kaasoo diiradda lagu saari lahaa arrimaha muhiimka ee howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo qorshaha kala guurka ee Soomaaliya. Ismarwaaga shirkaas ayaa ahaa in laga laabto warbixintii Midowga Afrika. Wakiilada Midowga Afrika iyo AMISOM waxay ku adkaysteen inaan laga laamanaynin qorshaha kordhinta ciidamada AMISOM iyo wakhtigooda muddada aan la cayimina, taasoo kaliftay burburka wadaxaajoodyadaas inta aan kulankaba gudaha loo gelin. Dhammaadkii Oktoobar, wafdi ka socda wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa tegay Addis Ababa, Itoobiya, xarunta Midowga Afrika, si ay ula kulmaan madaxda midowga. Labada dhinac ayaa isku fahmi waayey qorshaha cusub, iyadoo Afrika ay soo gudbiyeen in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay doonayaan inay u gudbiyaan codsi ah in la kordhiyo AMISOM tirada ciidamada, howlgalkuna oo noqdo mid Qaramada Midoobay ay door ka qaadato, iyadoo waddamo kale lagu soo darayo. Laakiin dowladda Soomaaliya diidme ayay kala hor timid kulankaas oo ka dhacay Addis Ababa. 3dii bishan oo shalay ahayd, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ku hanjabtay inay sii daynayso barnaamijkeeda STP, Somali Transition Plan, ama barnaamijka xilliga kala guurka ee Soomaaliya. Soomaaliya waxay garwaaqsan doontaa hirgelinta qorshaha STP. Qof walba waxaa lagula xisaabtami doonaa falkii uu sameeyey. Cidna laga yeeli maayo inay carqalad ku noqoto qaranka Soomaaliyeed. Si fudud ayaannu ugu foogannahay, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo bartiisa Twitterka uu soo dhigay wasiirka amuuraha dibadda. Hanjabaaddaasi kadib, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta cayrisay ku-xigeenkii madaxa Midowga Afrika ee Soomaaliya oo ka soo jeeday dalka Uganda. Horey ayuu u soo noqday xildhibaan baarlamaan dalkiisa, waa la taliyo sare oo dhinaca siyaasadda iyo amniga ah. Saamayn ayuu ku leeyahay howlgalka AMISOM. Ciidamada ugu badan ee howlgalkan dhaqaalaha ku qaata ayaa ka soo jeeda dalkiisa Uganda. Madaxweyne Yoweri Museveni, madaxweynaha Uganda, wuxuu dhowaan sheegay inuu la baxayo ciidamadiisa ku sugan Soomaaliya, isagoo xilligaasi ugu yeeray siyaasadda Soomaaliya mid aydhisa, waxaana taas loo arkaya hanjabaad ku socotay dhinacyada Soomaalida. Ilawareedyo ayaa xaqiijinaya in hadda wada shaqaynta AMISOM iyo ciidamada xoogga dalka ay tahay mid jaban oo ama hoosba jirtaba, maadaama ay horey u diideen qaybka noqoshada howlgallo lagula dagaalamayay kooxaha ka soo horjeeda amniga iyo horumarka Soomaaliya Oo ay gaar u fuliyeen ciidamada xoogga dalka SNA, gaar ahaana gobolka Shabeellaha Dhexe. 24,000 oo askari in ka badan oo ah ciidamada AMISOM ayaa ku sugan Soomaaliya. Mushaarka ay bil kasta qaataan ayaa ka badan 20 milyan oo dollar, taasoo ah deyn lagu qorayo Soomaaliya, halka ciidamada Soomaalidana ay qaataan wax ka yar $400 askari kasta. Khilaafka cusub iyo cayrinta lagu sameeyey madaxa ku-xigeenka Midowda Afrika ee Soomaaliya ayaa ku soo beegmaysa xilli Soomaaliya ay u diyaargaroobayso qabsoomidda doorashooyinka golaha shacabka. Saamaynta Midowda Afrika iyo howlgalkooda AMISOM ayaa ah mid xooggan. Ha yeeshee, dadaalka iyo tallaabooyinka labada dhinac hadda ay kala qaadayaan waa mid muujinaysa in dowladda federaalka ee Soomaaliya, xukuumadda hadda joogta tan ka dambaysa, ay dhexli doonto caqabad culus oo ah AMISOM oo aan weli u diyaarsananayo Midowda Afrika inay wareejiyaan mas-uuliyadda amniga, sidaasoo kalena mashruuc dhaqaale xooggan lagu abuurayo u arka sii jiritaanka howlgalkan.
Shirkadda Somnet Export ee ku taal dalka India waxay kuu soo dejinaysaa khamiisyada, shaararka iyo saraawiisha, kabaha, spare part-ka bajaajyada, dawooyinka. Wixii faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.